Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamay meel kasta oo aad joogtaan. Man City 4 goolankaal waxay kusoo garaacday kooxda West Ham, taas oo bilowgii ciyaarta 10kii daqiiqo ugu horreeyey West Ham gool iska dhalisay. Hase ahaatee Haaland ayaa gool kale ku daray 42 daqiiqo markii maraysay. Isla Haaland ayaa daqiiqadii 55aad gool kale ku daray. Fodenna 58 daqiiqo halftimekii dambe ayuu raacsaday. Kevin De Bruyne hal gool ayuu caawiyey, Savinhona laba gool. Walow 71dii West Ham gool iska keentay, hase ahaatee uma aysan suurtagelin maadaama afar goolba la gaarsiiyey. Man City 14kii game u dambeysay laba game ayay badisay. Labadii kulan ee u dambeysay ee xalay ay ku jirtay waxaa loo arkaa inay jaanta isla soo helayso Man City. Man City oo booska lixaad joogta. Haddaba Man City waxaa loo arkaa inay champion usoo bixi karto. Cuqubadii ay haysatay waxaad u muuqataa inaad kasoo laaban doontaan oo aad kor usoo socotaan. Hambaliyo reer Man City, dhammaantiin waa mahadsantiin. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirto, ka mid noqoto bahweynta aan halkan ku saaxiibnay.